Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi waasxaabihi waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 21 ka mida suuratu lbaqara. Oo iyaga iimaankoodu aanu ku jirin wax shaki iyo munaafiqnimo ah. Aayaadka hore ayaa kuwa Ilaahay uu kusoo ammaanay ee suuradda u horeeya. Qaybta labaad waxay ahaayeen dad iyagu gaalo ah, kufaar ah, oo gaalnimada caddaystay, gaalnimadoodana aan qarsanaynin. Kuwaa iyo ciqaabka ay yeelanayaanna Ilaahay wuu soo xusay. Qaybta saddexaad waxay ahaayeen kuwii munaafiqiinta ahaa oo dhowr iyo toban aayadood, tiraba ilaa 14 aayadood iyaga Ilaahay uu kaga soo hadlay, iyada oo sababta loo sii badinayo hadalkooda ay tahay khutuuradda ay leeyihiin ama dhibaatada ay ku leeyihiin dadka muslimiinta ah. Maxaa yeelay kaa gaalka ay gaalnimadii u caddaystay, halkaasuu la joogaa, waa lagu ogsoon yahay, waa laga digtoon yahay. Laakiin kan munaafiqa ah isagu nifaaqii buu qarsanayaa. Waxa uu isku dayayaa inuu dadka muslimiinta ah waxyeeladiisa la dhex joogo. Munaafiqana hore aynu usoo qayaxnay ama aynu usoo tilmaannay tacriifkiisa iyo waxa loo yaqaano. Waxa uu ahaa qof muujisanaya shay wanaaga oo Ilaahay uu raalli ka yahay buu muujisanayaa, laakiin waxa uu qarsanayaa balaayo ayuu qarsanayaa iyo gaalnimo. Marka haddaba halkan Ilaahay waxa uu ku xusayaa yeedhmo uu u yeedhayo guud ahaanba saddexda qolaba. Waxa Ilaahay uu saddexda qolaba ugu yeedhayaa inay la yimaadaan xaqiisa oo ah dee cibaadada keligii la caabudayo. Waxa uu raacinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadaas isaga la caabudayo adiladii muujinaysay inuu xaq u leeyahay, taasuu raacinaya. Markaa yeedhmadan yaa ayuhannaas Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala waa yeedhmo meelo badan soo noqoto Qur'aanka dhexdiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka Ilaahay uu leeyahay dadka mu'miniintaa buu la hadlayaa gaar ahaan, laakiin kol haddii yaa ayuhannaas la yidhaahdo yeedhmadaasi haaliban guud ahaan dadkay wada caam yeelaysa, inkastoo mararka qaarkood dad gaara ay noqoto. Yaa ayuhannaas inta faraha badan waxay u badan tahay suuradaha makiga ayay ku badan tahay. Ilaahay baa waxau idhi yaa ayuhannaasu dadow ucbuduu rabbakum, ilaahina caabuda, aladii khalaqakum, ilaah oo idinka idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyeyna wuu abuuray Rabbi, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan. Aladii Ilaahay caabuda jacala lakum alarda, dhulkiibuu idinka yeelay firaashan gogol, waasamaa'a binaa'a, samadiina waxa uu ka dhigay mid dhisan, wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena madar iyo biyuu idinka soo dejiyey, fa akhraja bihi min athamaraat, midhuu ku soo saaray markaa Ilaahay midho, risqan lakum, iyadoo arsaaqad ay midhahaas idin yihiin. Falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelina andaadan waxyaabaha la caabudaysaan, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Rabbi waxa uu halkan ku caddaynayaa, ku muujinayaa waxdaaniyadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo inuu isagu yahay ka nicmeeyey addoommaha ka soo saaray cadam iyo waxbala'aan oo uu dabeedna keenay wujuudka iyo adduunyadan guudkeeda. Nicmooyinka uu halkan ku muujinayaa waa kuwo dadka u muuqda oo aan baatin ahayn oo aan qarsoonayn. Nicmooyinkaa qaar nafaheenna Ayay ku sugan yihiin iyagoo aayaadna ah, qaarna caalamkaynu ka arkaynaa. Markaa Rabbi waxa uu u baaqay dadkii oo dhan, dabeedna waxau ihi: ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum. Ilaahay idinkiiyo kuwii idinka horreeyeyba abuuray caabuda. Markaa cibaadada halkan Ilaahay oo addoommaha ku farayaa waa xaq uu gaar u leeyahay oo addoommaha uu gaar ugu leeyahay, sida uu tilmaamaya xadiidka Mucaad uu soo warinayo. Mucaad binu Jabal buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: atadrii maa xaqu llahi calaa cibaadih? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomaha? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, waa inay isaga keligii caabudaan oo aanay cid kale cibaadada la wadaajinin. Haddii ay isaga keligii caabudaanna, iyagana xaq waxa ay ugu yeelanayaan tafadul iyo ixsaan inuu janneeyo oo uu jannadiisa geliyo. Rabbi waxa uu markaa kaluu muujiyey subxaanahu wa tacaala taasi cibaadada isaga la caabudaa in ay tahay shayga qofkuu kaga dhowrsanaya macaasida, barako inuu ka helayo, lacallakum tattaquun, likay tattaquun. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamaya haddana abuurka caalamkan inuu isagu kelidii leeyahay, in isagu uu naqshadeeyey dhulka iyo samada intaba, in isagu uu yahay ka soo shubaya madarka, madarkaasina nolosheennu ay ku xidhan tahay. Bal u fiirso, waxyaabahaasoo dhammiba qaar ma aha Ilaahay uu bilaash isaga sheegayo subxaanahu wa tacaala, laakiin waxa ay tahay qaar uu ina tusinayo inay yihiin aayaad iyo calaamooyin muujinaya awooddiisa caza wajal. Markaasaa Ilaahay uhi: aladii jacala lakum alard firaashan waasamaa'a binaa'a. Dhulkiibuu ka dhigay gogol. Sidee baanu gogol u ahayn? Dee waabaynu ku dul noolnahay, waxbaynu ka dul dhisanaynaa, maamulkeennii baa ka dul soconaya. Khulafaa fii ardi, kuwo dhulka isaga wakiil kaga ayaynu. Waa gogol weeye. Waxa Ilaahay samadiina ka dhigay tu dhisan. Wa jacalna asamaa'a saqfan maxfuuda wahum can aayaatina mucriduun. Samadiibaa Ilaahay uu ka dhigay saqafka halkaa u hagoogana u qotoma ee isaga uu markaa maamulkeeda leeyahay. Waxa Ilaahay uu xaggeeda ka soo shubay biyo dhibca waaweyn, barakadooduna ay badan tahay, dad iyo xoolaba waxay cunayaanna ay ku baxayaan. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum, risqan lakum. Waa arsaaqadaynu inagu leenahay oo isagu ina siiyu inoo nicmeeyey. Waalintaasoo arrimood buu Ilaahay leeyahay haddii adilo ay yihiin aan idin tusiyey oo waxdaaniyadiisa iyo cibaado inuu xaq u yeeshay daliilo ah, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelina kuwa shuraka ah wax aad la caabudaan idinkoo garanaya. Marka waxaa lala caabudayaa wuu noqon karaa sanam lala caabudo, waxa uu noqon karaa cid looga baqdo sidii isaga looga baqanayo kale. Markaa cibaadadani way gelaysaa cibaadadii markaa shacaa'irta, salaadii iyo soomkii iyo xajkii way noqonaysaa. Waxaa kaloo ay noqonaysaa cibaada isaga lagu caabudayo fi alqadaa'i wa fi alxukm, marka wax la xukumayo iyo marka wax la maamulayo. Waa inuu qofku la yimaado habkii mashruuca ahaa oo wixii Ilaahay uu raalliga ka ahaa uu wax ku hogaamiyaa. Cibaadadani way noqonaysaa xagga mucaamalada iyo baayac mushtariga iyo qofku markuu tasarufkiisa iyo tijaaradiisa wado. Cibaadadu majaalaad kala duwan bay gelaysa. Bal waxa uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanku inuu yahay dhowr iyo 40 qaybood oo ka u weyni, qaybta u weyni ay tahay laa ilaaha ila Allah, inta u yarina ay tahay imaatatu aladaa cani ariiq, waddadoo laga qaado wixii wasakha oo qofku uu noqdo nadiif waddadiisa, gurigiisa, maradiisa, jidhkiisa intaba. Qaybaha ka dhexeeya uu leeyahay ixsaanka iyo wanaagga iyo samafalku qofku samaynayaana min aliimaan bay ka mid yihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ka sii hadlaya weli qur'aankan iyo arrimaha la xidhiidha, wa in kuntum fii raybin buu Ilahay yidhi, haddaad shaki kaga sugan tihiin mimaa nazalnaa calaa cabdina, shaygii aanu ku soo dejinnay addoonkayaga oo Nebi Maxamed ah, qur'aankan aanu ku soo dejinnay haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu bisuuratin min mithli, suurad qur'aanka oo kale ah keena, wadacuu shuhadaa'akum, kuwa markhaatiyaashaydiina ama aa caabudaysaan oo min duuni illaahi aan Ilaahay ahayn, kuwaana u yeedha, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Fa in lam tafcaluu, haddaad fali kari weydaan oo kee samayn kari weydaan taa, walan tafcaluu, dibna u samayn maysaa, fattaqu nnaara, naar ka cabsada buu Ilaahay addoommaha ku leeyahay Allatii naarta oo waquuduha annaasu waalxijaara, waxa lagu hurinayo ee u ah markaa xaabo ay yihiin dad iyo dhagaxaan, oo ciddat lilkaafiriin, waxaa loo diyaariyey buu Ilahay yidhi oo ugu talagalay isagu dadka gaalada ah. Markii Rabbi uu taqriir ku sameeyey inuu isagu cibaado kelidii leeyahay ee uu arrintaas soo sugay, ayaa waxa uu soo noqday subxaanahu wa tacaala inuu sugo nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo diritaankiisu in Ilaahay xaggiisa ka yimi, Qur'aankan loo soo dhiibayna Rabbi uu u soo dhiibay oo aanu isagu iska abuuranayn. Markaasaa Rabbi waxau idhi, haddaad ka shakisan tihiin Qur'aankanaan keenay ee aan u soo dhiibay nebiga, bal idinkuba waxa aad tihiin niman Carbeed fasaaxadda ay ku badan tahay oo luqada aad u yaqaana, bal suurad suuradaha Qur'aanka oo kale ahun keena, hadday doonto haba yaraato. Fa'tuu bisuuratin min mithli. Suuraddaasi inaacadayn baa u yar suuradaha Qur'aanka, halka Suuratulbaqara ay uga dheertay. Markaa taa u dheer iyo taa u gaaban inta ka dhaxaysa midkay doonaysa ha la egaatee, bal suurad keena la mida Qur'aanka xagga macnihiisa, xagga balaaqadiisa, xagga fasaaxadiisa. Waa icjaas, Ilaahay baa ku hor joogsaday taa. Ama fa'tuu bisuuratin min mithli, nebiga mid la mid ah oo dadka kale ah bal suurad ka soo qaada, ma jirto. Waxaana u yeedhataan buu Ilaahay yidhi shuhaadadiinnii aan Ilaahay ahayn, waa kuwa markhaatiyaasha ah, waa kuwa ay caabudayaan haddaad run sheegaysaan. Oo xaggay ka keenayaan? Ilaahay baa xusay inaanay keeni karayn Qur'aanka dhexdiisa. Qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhuma attabichu in kuntum saadiqiin. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jin iyo insi oo dhamme hadday isu yimaadaan Qur'aanka oo kale ma keeni karaan. Ilaahay baa yidhi kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Waa Qur'aan Ilaahay xaggiisa ka yimi, aayadihiisa ayaa la sugay, waa xagga alfaada iyo ereyada. Huma fusilat, macaanidiisii baa la dhigdhigay oo Ilaahay u cadcadeeyey. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Saasaa Ilaahay Qur'aanka uu ku xusayaa subxaanahu wa tacaala. Markaa arrinkani waxa weeye amru licjaaz, waa lagu hor joogsanayaa in awooddoodu ay ka gaabisay baa Ilaahay uu caddaynaya. Fain lam tafcaluu walam tafcaluu, haddaad taa samayn weydaan waxaa laydin faro suurad lamida la keeni kari weydaan, dibna u samayn maysaan suurad lamida haddaad keeni kari weydeen. Ee naarun ka dhowrsada, naarta waxa xaabo u ah dad iyo dhagaxaan. Waa dhagaxii ay dadku caabudayeen iyo qoryihii wixii sanamyaasha laga dhiganayay, xaabadeeduna waa dab. Ilaahay baa u meel dhigay kuwa gaalada ah. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa naarta, weydiisanaynaana in isagu uu inaga badbaadiyo. Isaga ayaa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.